Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno nin ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ugu caansan, Bisle Xasan Maxamed ama Cabdirasaaq Xasan Maxamed, oo idinkaga imaanaya warbaahinta Nation Somali TV. Marka hore horta Cabdirasaaq, uu kusoo dhawaaw Nation Somali TV.
Xamdeysi, aadan ugu dhowahay, waa dhowahay Nation TV, waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay maanta milkiilihii, agaasimihii, sheekhul kulli Nation TV ilaa hor fadhiyo marka ugu horeysay soo muuqanayo.
Warbaahinta cusub.
Warbaahinta cusub dadkii bilaabay inaa ahaadee ahayd, laakiin waa ka xumaha, ma dhicin. Marka waa dhawahay, waa mahadsan tahay.
Aada kaaga mahad celinayna Nation Somali TV taladeeda laheyd. Meelo badan aan isku arki jirna, laakiin Nation waxaan rajeynayna meesha ugu dambeysa oo aan isku wareysan inay noqoto. Intaa kadib, Bisle, nin activist ah, content creator ah, social media dadka maamula muddo, dabcan aniga da'da ma sheegayo, laakiin muddadaas naqaan ma sheegayo.
Waa sheegi kartaa, caadi waaye.
Ilaa muddo aan sameynaynay. Xaaladda dhalinyarada iyo xaaladda guud ee dalka marka laga imaado waa sidee? Waxaan raacsanayaa beryahanna dadka kuleela loo shiday oo erey xaafadeedka haddaan isla galno oo waxaa laleeyahay abaaraa jirta, hal waqti waxaa la cunayaa. Sidee u aragtaa, maadaama aad tahay dadka wax qoro oo ka warhaya?
Niho, arrintaas horta way jirtaa oo waxaa xaqiiqo ah dhalinyarada intooda badan 99% inay baagamudo yihiin. Dadka badankood xataa 99%. Waxaa kaloo xaqiiqo ah in oo liquidkii lacagta ama lacagta wareegeysay, dareerihii lacagta ama lacagta wareegeysay inay istaagtay. Maxaa la yidhahdaa?
Maxaa ula jeedaa dareen lacagta?
Inay lacagta dadka waxbay kala iibsay, qofkaana wax iibsaday, qofkaan kasii iibsaday, qofkaan, maxaa la yidhaahdaa, inay istaagtay. Oo tusaale ahaan oo kale hay-adihii inta badan wax bixi jiray ama waa wada istaageen badankood. Dowladdii inta ka shaqeyso xoogaaga yarkaa ay helaan meel ay dhigtaan ama way meelaha way qaataan oo magaalada kuma soo celiyaan. Marka waxyaabo badan ma jirto, maxaa la yidhahdaa, wax soo saar dalka ma jiro. Marka waa qasab haddaan la iska indhatiraynin oo maxaa la yidhaahdaa, shaqa abuurna ma jiro. Dowladda na diyaar uma ahan inay shaqa abuur sameyso maanta. Marka taasaa keenayso in la yidhahda waa shiid. Marka ninka dherganna ma ahan uu leeyahay, kii baahanna waa wuxuu leeyahay waa la shiidsaya.
Waxaa soo hadal qaaday dowladda shaqa abuur iyo dhalinyarada. Dowladda soo qorshe qaran ma jirin oo 2000 oo qof oo shaqo lagu siinayo? Ma ka warqabtid miya?
Waa ka warqabaa, laakiin 2000 oo dhalinyaro ah baa shaqa loo abuuraya markii la yidhaahdo, micnaheedu waxaa waaye 2000 oo iska qaraabada ah waaye, si aysan madaxda iyo dadka u dhadhow aysan u dhibin. Marka taas shaqa abuur ma ahan.
Ma fahmin meesha. Waxaan rabaa 2000 qof aan shaqo siinina ay dowladda dheheen qorshe qaranaa jiro, wasaaradda qorsheyn, wasaaradda shaqada iyo wasaaradda qorsheynta wada sheegeen, ra-iisul wasaariyaa sheegay. Wax ma ka bedelaysa maa leedahay shaqa la'aanta?
Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada 75% ay dalka ka yihiin. 75% marka loo qaybiyo almost waa 15 milyan.
Maadaama dadka
Marka 15 milyan.
20 milyan shacabka Soomaaliya dee lagu casa qiyaastaas.
Qiyaas ahaanta.
Ha, 15 milyan waa.
Marka 15 milyan oo dhalinyaro ah haddaa dhehday 2000 oo qofaa shaqa ka siiyaa, shaqa abuuray, shaqa abuur maan xataa 0.00001 ma dhamo. Marka taas shaqa ma ahan, shaqa abuurna ma ahan. Xoogaa iska qaraabakiil iyo qaraabeysi iyo xildhibaankii iyo siyaasigii iyo madaxda inay dadka u dhadhow oo ayaga dhibayo shaxaadi lahaa iyo meesha iska geeyaan waa mahe. Taas wax oo dalka iyo dadkaba anfacaya ma ahan. Marka shaqa abuur lama dhihi karo.
Ha, laakiin dhalinyarada dee haddii wadanka dowlad la'aan soo ahaa muddo, hadda dowladdii maalin maalinta ka fiican ay soo fiicnaanayso, qaarkood bajaaj ay wadaan. Madaxweynihii wuxuu dhahay dhismaha ka socda magaalada, dhismooyinka hala aado oo shaqaalaha dhagaxaanta hala jibiyo. Dhalinyarada iyagaa rabin ma la dhihi karaa marka shaqada?
Horta inayna rabin waxaa la yidhi, moogtahay, waxaa Soomaalida waxaa la yidhi waxaa laguma doodo sagaaro biyo waa cabtaa iyo ma cabto. Marka su-aal kalaa timid oo ah horta yaa biyo siiyey oo ka diida ama ay ka cabto waa su-aasha. Macnaha in dhalinyaradu aysan shaqo rabin waxaa ka horeysa horta fursadihii shaqada ma yaaliin waaye. Bajaaja jirto, sax waaye, laakiin hal maalin loo ka shaqeeyaa, 15 maalin loo qof ka shaqeeyaa. Marka dowladda taas waxayba soo koobtaba shaqadii. Marka dowladda shaqa abuur ma samayn kartaa hadda ay leedahay?
Way fiicnaan lahayd su-aashaas haday weydii lahayd oo kale, ama maxaa shaqa abuur.
Hore u gal. Dowladdu waaba sheegtay inay shaqa abuur samaynaysa, laakiin dowladdu shaqa abuur sidee u samayn kartaa?
Ha, okay. Dowladda haddii la yidhaahdo shaqa abuur inay sameyso, dadka waxaa laga yaabaa inay ka fikirayaan inay dadka dhan shaqa siiso. 15 milyan cidna shaqa ma sii karto, laakiin hal waxay fududay karaan in uu shaqeeyo wax soo saarka dalka iyo manpowerka inuu shaqeeyo. Ayada wuxuu ku shaqeyn karaa, haddaan aadno, maxaa la yidhaahdaa, haddii aan aadno wax soo saarka dalka, niman dhalinyaro ah waxay sameeyeen green houses tiro badan. Green houseyadiina albaabka loo wada xiray. Sababta waxaa waaye qudaara waxaa laga keenaya dibadda. Marka caqabadaas qudaarta dibadda laga keenayo waxaa abuurtay dowladda. Sababta dowladda u abuurtana wax kale ma ahan, waxaa waaye dowladda waxaa laga rabay wax soo saarka dalka inay dhiirigeliso. Taas beddelkeeda xoogaaga yaraa Afgooye ka imaanayay 15 checkpoint yaa lasoo maraya, lacag looga qaadaa sida la sheegayay. Iyadoo saas ay tahay, haddana qudaar raqiis ah oo wada kiimika ah waxaa laga keenaa dalka la keenaa, dowladdana way ogolaatay. Marka in taas la joojiyo oo wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo.
Sidee loo joojina?
Way fududahay. Dabcan wadanka waa dimuqraadi oo qof ma dhihi kartid business jooji, laakiin si kalaa jirto loo joojiyo. Tusaale, kiilo yaanya ahaa waxaa ku canshuuraya aniga $5 aan ku canshuuraya. Marka magaalada oo kiilo yaanyaa keeno oo $5 ku canshuuran, $7 iyo $8 kiilo yaanyaa markuu yidhahdo waa gadaya, midda dalkan ay $1 tahay, dabcan dadku waxay gadanayaan midda halka dollar ahayd. Marka waxaa badanaya wax soo saarka gudaha soconayo.
Waana dhiirigelin.
Ha, wax soo saarka gudaha soconayo oo meeshaas, maxaa la yidhaahdaa, in yani anay wax qudaar ah oo wadanka, maxaa la yidhahdaa, laga soo dhex saari karo iyo xataa kuwa laga soo saari karo waa la samey karaa. Oo waxaa la samey karaa, tusaale ahaan, qudaar waxaa jirta qabowga ku baxdo, hydroponics farms la isticmaali karaa, oo hadda waxaa la yidhahdaa agriculture lahaa, wax caadi oo adduunka jira waaye. Waxaan hadda la keenaba ayagaa lagu soo sameeyaa. Marka dadka waxay leeyihiin marmar markaa saas u hadashid, waxay ku leeyihiin wixiyaa kala go'ay. May, waxba kalama go'ayaan, way nagu filan yihiin waxaa haysano. Marka Wax soo saarka.
Tan wax soo saarka.
Marka wax soo saarkaas oo fido, dowladda xataa lacag badan ay ka helaysaa oo shaqaalihii canshuur ay ka helaysaa, qofkiiba canshuur ay ka helaysaa, gaarigii soo qaaday canshuur ay ka helaysaa, instead oo wax dibadda laga keeno oo hal canshuur ay ka heli lahayd. Taasaana uga faa'iido badan dalka iyo dowladda iyo dadkaba, taasaa uga faa'iido badan.
Dhinaca kale.
Dhinac kale, markii la yidhahdo manpowerka oo kale, dadka guryaha dhisi jira oo madaxweynaha yidhi hala aado guryihii, maxay dhisayaan dadka?
Xog maalatada.
Muruqmaalkii maxba ma dhisi karaanba. Boosaneerka waxaa qodayo, maxaa la yidhahdaa, boosaneerka waxaa qodayo, maxaa la yidhahdaa, katrabiil.
Iyo cagaf.
Ha, cagafaa qodayo. Shubkii waxaa shubaysa gacanta dheeraada shubayso micnihii.
Horumar ma oho.
Ma ahan horumar, hal ninaa la dherjinaya, macnaha nin calool weyn baa lasii dherjinaya, lasii naaxinaya. Cagafta meesha ay qodayso, haddii ay qodayso 4 mitir oo saasa iyo 5 mitir oo saasa, hoosna 4 mitir loo qodayo, wax badan waxaa ka lacag yar dadka muruqmaalatada ah. Waktigana waa isku dhow, wax badan uma dhexeeyo waktiga. Marka hal nin jeebkiisa intay ku dhici lahayd, waxaa fiican shan nin. Haddii marka sidee lagu xakameyn karaa waa su-aasha. Tusaale, marka la yidhaahdo gacanta ha shubto, meesha 20 nin ay shubi jirtay, waa hal gacan, hal ninaa soo istaagay, gacantii aa lagu shubay. Ninkaas caloosha weyn jeebkiisii waxay wada galayaan. Marka waxaa la samayn karaa meesha hal nin oo ka qaadan lahay maalintaas lacagta kana lacag badan, waxaa 20 dhalinyara oo Soomaaliyada waxay ka qaadanaysaa jornaata ka qaadanayso, 20 famila ku noolaanayso. Marka ma fahamta? Marka si ay taas u dhacdo, ayagana waa la canshuuraya. Tusaale ahaan, guriga waxaa la yidhaahdaa kan oo kale, waxaa la yidhahdaa halkii floor waxaa lagu shubaa, yani waxaa ku baxaya, qarashka ku baxaya waa ilaa 70,000 aa la yidhaahdaa meesha ugu yar. Okay, aniga markay gacanta ay shubayso, gacantaas $50,000 aan ku canshuuraya. Marka waxaan leeyahay, markaa shubtid 50,000 oo canshuur kaa rabaa aniga.
Si culays u dareema, dadka kale fursad u helaan.
Dabcan ha, 50,000 yaabaa qofka awoodo inuu 50,000 plus inuu siiyo gacanta shubaysa yaa waay?
Soo heli karo wax ka yar.
Asoo heli karo. Marka haddii ay optionkaas qaato, dowladda faa'iida ugu jirto. Katarbiilka meeshaan qodaya waxaa leeyahay aniga 15,000 aan kugu canshuuraba. Ma qodin wahaa, lacag ka soo qaadan wahaa, 15,000 canshuuraa ku saaran.
Markaad waxaa leedahay culeyska shiid waaye iyo hal waqti wax la cunaa waxaa keenayo dadkii xog malatadii shaqa ma hayaan, wax soo saarkii waa yar yahay. Saasaa u fahmay halkaa.
Saas waayaba, haddii dowladda spacekaas abuurto ay dadka wax kusoo saari karaan, ay xoogooda ku maali karaan, waa caadi. Anaga waxaa naga nuglin ganacsato jabweynayaal ah, yacni qudaar ah kala go'ayso, annaga kasaana rabnaa, waxba nagama quseeyaan.
Barakac qayb ma ka yahay aa is leedahay shiidka? Maamooyin badan oo cawaanaya deynaan laga leeyahay waa arkayna baraha bulshada.
Niyo marmar waa ka yahay, oo wuxuu ka yahay tusaale qofka business haystay. Markii waa iska naqaanaa Soomaaliya nahay, bilbil ku gaara wax lagu qaataa, weliba xaafadaha dadka oo danyarta intooda badan bilbil ku gaara lagu qaataa. Marka bilbil ku gaarkaas tusaalaha waxaa laga yaabaa xaafadoo kala bar inay deyn ka qabto islaantan, oo bisha markay dhammaatay u keeni jireen, haddana deyn kale ka qaadan jireen. Marka dadkaas ay
Faash faash laa lahaa malena markii la aado.
Ha, wax soo saar ha. Marka markii xaafadii la duusho lagu kala tago, islaantaas toos maalintaasaa fakriga u shidmay. Waxaa kaloo jiro Deemadii waxna deynay ku maqan yihiin, deynay ku qaadaa lagu jiraaba.
Deema ka maqan miya? Dadkiina meel ay ka raadisa male.
Meel ka raadina waa la kala daraystay. Waxaa kaloo jiro, waxaan wada ognahay dadkan ijaariyada ah, marka aa guuraysid waxay ka dhib badan tahay ijaarka. Gaariga kuu qaadaya lacag uu ka rabaa, xamaaliga lacag lagaaga rabaa, waa la dejiyey.
Guriga soo kireysatay, dalaalka lacag uu rabaa.
Dalaalka lacag uu rabaa.
Degmadii lacag ay rabtaa.
Degmadii lacag oo registration ay rabtaa. Waxaasoo dhan isku wareer. Markaa meesha yimaadid nala halaysan, tuba inta ka dhacday, waxbaa hagaajisa ku jirtaa. Ayadana qarash kalaa kugu baxay oonan, maxaa la yidhahdaa, tabartaada ahayn oo aadan kasoo kabanaynin, weliba dadka masaakiinta ah. Marka
Waxaa laga yaabaa dadka dhaqaalayaaniinta inay ku baraarugsaneen, laakiin culeyska waa jiraa, saasaa u fahmo.
Culays waa jira nin oo dhibkan haysta annaga dadkeena oo dhaqaalayahanada ah, they don't care waxaa ka hadlayno horta. Waxay ka hadlaan ayaga dhaqaalayahanka wuxuu rabaa inuu siyaasadda ka hadlo bis. Amnigiisan, maxaa la yidhahdaa, doorashada waxa waxba ka qusaynin oo rabaa inuu ka hadlo, waxa aqoontiisa inuu ka hadlo ma rabo.
Waayahay, beryahan waxaa baraha bulshada, maadaama dadka saameynta kule baraha bulshada aad tahayo, qoraaladooda iyo sheekooyinka qaabka u jilaysan dad badan la dhacsan yihiin oo aan ka mid ahay. Waxaa aada loo hadalahay guryo waxaa lasoo bandhigay albaabada lagala baxaayo, haween hoomi loo keensanayo oo la qaadayo. Adiga ma ku saameysaa arrintaas?
No, aniga alaabtaas oo qadaanqadiska ah ay igu dhacday. Marka hadda ka hore igu dhacay, sanadka hore. Marka weliba dadaas naqaano waa igu sameeyeen oo askara lay soo diray, adiga afkan fartadii ale.
Sidee annaga dhaan furanaya ma noo qashtid?
Adiga waa soo qayliyey. Marka adi markii dambe xal mastuuray ku dhamaatay oo niyo isdiinay ku dhamaatay baasha.
Waxaan rabaa waxa la qaadaayo iyo sida loo qaadaayo iyo sida dadka la sameynaa rabaa dadka waxa ka jira horta albaabadan guriga calaysa xataa albaabkiisa subax la bixiyey.
Way jiraan. Albaabka markaa xiratid waa la fuqsaha, ma fahanti, oo aa furi weysid. Marka waxaa kaloo jira marka dadka la wadaayo albaabka lagu soo gargaraaca, waxaa lagu leeyahay cashuurkan.
Canshuurta mati guryaha mise macaashtu macaash mise?
Waxaa waaye guryaha waxaa laga qaadaa midda oo maxaa la yidhahdaa, laba cashuura laga qaadaa. Waa cashuur la yidhahdaa cashuurta daaraha oo dhismaha cashuur laga rabaa, wasaaradda maaliyadda iskale taas. Cashuur kale waxaa jirta iyadana dhulka gobolka iskale. Marka midda oo wasaaradda maaliyadda 3 bilaa loo qaadaa, midda dhulkana sanadaa loo qaadaa. Marka isku qaabaana loo qaadaa oo albaabka kub kub kub, gurigayaa degan, anigaa degan, soo bax degmadii ima, maxaa ka doonaya haddaa dhahda canshuura lagaa rabaa. War aniga ijaaraan deganahay, kan canshuurta raba miyi, kan laga raba miyi, cidda lahayd ma raadsatiin haddaa dhahdeed may, waa inaadna raacdid waaye. Degmada lagu geynaa meeshaas maxaa la yidhahdaa, haddaa iswaashidna waa lagu jiidaa barya meesha ma taal.
Hoomiga marka dadka lagu aruurinaya waa taas.
Ha, hoomeyda marka waa lagu geeyaa, hadhow haddaa lacagta bixisa xataa ma lagu soo celaya, waa soo lugaya, mujaaja soo raacay macnaha.
Waayo, canshuur kale oo saddexaad oo wadooyinka la dhisaayo iyadana oo dadka ka cabanayaan ayaan aragnaa, maadaama baraha bulshada adiga saameyn ku leedahay, taas iyadana maxay tahay sharci ahaanteeda iyo?
Neo canshuur maahana, waxaa la yidhahdaa taakulo. Dowladda la taakuleynaa, ma fahanti? Marka
Sidee macnaha taakula waa?
Dowladda waxaa laga caawinayaa in jidka la dhiso.
Laakiin dowladdu waxay sheegtaa in canshuuro dadka laga qaado, Dakhliga soo galo iyo Kabka lagu dhiso jidadka.
lagu dhiso jidka. Waa kuu soo wadaa. Adiga dowladda waxaa ka caawinaysaa in horta aad jidka dhistid. Yani inay jidka dhistaa adiga ka caawinaya, lacagta adaa bixinaya, dadkaa laga aruurinaya. Marka adiga cidna kaa talageli mayso shirkadda dhisayso, qaabka loo dhisaayo, qiimaha ku baxay, waxaasoo dhan cid kaa wareysanaysa ma laha. Marka taakulo oo tugma turuq ahaa laga rabaa.
Taakula magac kale ma loo bixiya haddii taakula tahay?
Tugma turuq iska dha adiga. Walaal, waa ku baryaa, hooyadaa usiisiya laba faat.
Waa garta.
Marka tugma turuqdaasaa lagaa qaadaa. Adiga cid xisaab celi aad la xisaabtamaysid, qiimahan meeqa waaye, macquul miya, ma lagu dhisi karaa, qofkaan dhisay muuqal ma, waxaasoo dhan cidna iskama kaa weydiin.
Laakiin lacag badan waaye.
Way badan tahay, kuu soo wadaa. Marka lagaa qaado oo jidka la dhiso, gobolka meesha taagan, gobolka wuxuu leeyahay annagaa dhisnay. Waana runtiisoo lacagta gobolkana way kasoo baxday, khasnada gobolkana lacagta way kasoo baxday, dadka jeebkooda lacagta way kasoo baxday. Labadii lacagna laguma wada dhisin, hal lacagaa lagu dhisay. Marka midaan kale meeshay aadaa la iska rabaa. Marka ayada howl dheer ay u baahan tahay.
Oo iyadoo lacag badan ay tahay.
Dabcan haa, tan dadka laga qaadaya badan midda gobolka oo
Oo waxaa laga yaabaa guryihii dadka waxay sheegeen warqadaha ay soo dhigeen baraha bulshada 3000, 2000 oo wadada.
Anaa kuu sheegayo lacagta, anaa kuu sheegayo. Guriga markuu bremo boos yahay 3000 waay.
Suguntii teersa.
Saasuu u soconaya sugunta iyo teerso, yani iyo jajab, maxaa la yidhahdaa, adiga ilaa iyo guriga sideedaad waa 1000. Ma fahanta? Wixii ka dambeeyo 100 iyo maxay iyo bilaabanaysa adiga kadib ilaa malaha ilaa $1 ay wadayaan aan umalaynaa.
Waayo, waxaan rabaa, ma la dhihi karaa business oo caqliyan haddaan u hadalno, lacagahan oo dadka laga qaadayo xoogga loogu qaadayo ama laga yaabo inaysan awoodin ay ogoleen, sababta laamiyadii usoo barbararayaan oo laamiga usoo fuuraya, laamiga soo fuura erey ah ayaa beryahan aad u jirta, dadkiyaa lacagta laga qaada ayagoona ogoleen, ma la dhihi karaa?
Maya, laamiga inuu soo fuuri shirkadaha dhisaa qaladka iska leh. Because waxa la dhisayo laami waaye, waa ka duwan yahay in la dhiso guri. Shaqadan gaar waaye, dad oo professionkii oo dadka shaqada lahaa haddaanan loo dirin, dabcan waa soo fuura maahe, waa soo barara maahe, haddoo rabana bow dhaa, ma fahanta? Laakiin dadka dhibaatada ay qabaan yani way ku qasban yihiin, adiga maxay sameynayaan?
Waayahay, laba wado oo laga yaabo xaafadooda inaad degan tahay ama harir loo laayahay, sanad walba waa la dhisaa. Intaan goobjoog ah markii saddexaada la dhisayaa, waqtina way qaadataa. Haddana roob markuu imaado caradiyaa soo bixiyso. Caqabadaha ma dhismaha, ma dadkiya, ma deegaankiya, maxaa waaye laamigaas laba wado, tan dabka iyo tan shaqaalaha?
Ha, dabcan labadaas shaqa wado waaye. Labadaas wado caqabadaheeda farahay ka bateen. Horta mid horta shirkadda dhisaysa waaye oo dhismihii hore ana xaafadaan deganahay waa joogay, ma fahantay? Anaa katarbiila la mariyey, waa la jijibiyey, waa la jijibiyey, wixii harharay lama nadiifin. Laami laami ka koreeyo anaa arkayba, sawirka waa hayaaba. Marka ma fahantay? Marka iskool dhagax tuur dhaaftid, laami laami ka koreeyo anaa sawiraba. Marka mas-uuliyaddii la iskama saaraynin, qodob waaye. Qodobka labaad waxaa waaye warta biyaha ay geli jireen, macnii warta waa la qodi jiray, biyahana meelay usii tuurtay lahayd, waxaasoo dhan ma laga shaqeynin, ma Ha, waxaasoo dhan ma laga shaqeynin.
oo badda geysa.
Waxaa kaloo jiro warta biyihii meeshay usoo aadi lahaayeen waa la degan yahay, waa jam, marka biyihii laamiga kusoo noqonayaan.
Waayahay, waxaa sheegtay marka horta in la qodi jiray, biyaha badda geyi jireen dowlad wadaag. Dabcan dowladdii kacaankaa dhistay, dowladdii kacaanka dowlad walbo ka dambeysay way dhaliishaa, haddana dadka qaar waxay leeyihiin waxeedana lama gaari kara. Sidee u aragta arrinkaas?
Niow, dowladda horta dowladba dowladdii ka dambeysay inay isdhaliilaan waa caadi. Wax dhiba ma lahan. Marka tusaale dowladdii kacaanka waxay dhaliili jirtay dowladda rayidka ee ka horreysay. Waxay ku dhaliili jirtay, waxay eeday dowlad, waxay dhihi jireen dowlad musuq maasuq waaye. Laakiin waxaa la isbarbar dhigayaa 9 sano dowladdaas ay jirtay iyo 9-kii sano oo midaan jirtay ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa 69-kii, yacni 69-kii ilaa 79-kii markii la isbarbar dhigo, de ma ahan wax oo yani dabcan hadday dhalisho xataa dadka wax ay sheegaan way aaminayaan. Marka dee dowladda kacaanka dhaliilayso, nidaamka kacaanka dhaliilayo, waxaa laga rabaa inay fahmaan horta dhaliisha muxumee adi ma ka fiican tahay.
Haddaadan ka fiicnayn, maxaa ku dhaliila? Hal waxa ay sheegaan oo inta badan siyaasiyiinta jiro waxay sheegaan, waxay yidhahdaan isbeddelka madaxweynaha. Okay, haddaan usoo jeesano Ya.
Ama kalitalisnimo. Ama kalitalisnimo.
Maya, isbeddelka madaxweynaha unbaa waxa la sheegay, mogtahay. Haddaan aniga ka hadlo aragtidayda ah, isbedel in laba madaxweyne isbedesho, laba qabiil oo yiri Soomaaliya annaga la madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka noqon karna inay isbedelaan, qabiilada kale maxaa ka quseeya? Hadduu hal qof joogo iyo hadduu yacni ay isbedbedelaan, waxba ma ka quseeya, ma fahanta? Labadaas qabiil qabiilada kale ka badan Soomaalida, soo maha? Marka mentalityga waxaa waaye isbedelku ma aha laba qabiil oo waa tookadeen iyo waa tookadeen isdhahda ma ahane, waa inaa keentaa waxqabad muuqdo oo la yaqaano. Haddaan laakiin adiga waxba keeni karin, dhaliishu marka maxaa la yidhaahdaa, maxaa micnaha ku dhex jira dhaliishaad adigoo eber ah inaa wax muuqdo ah eber waaye dhahdid, maxaa micnaha ku dhex jira?
Ha, waayahay, waxaa sheegtay laba dowladood isku dhegan inay isdhaliilaan maadaama tartan ka dhexeeya. Hadda dhawaan waxaan aragnay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah in uu dhahayay cawaaqib xumo ayay ku dhamaatay, iyagoo farqi weyn u dhexeeyo, yani iskuma xigaan. Maxaa keeni karaa is leedahay?
Horta cawaaqib xumadan horta aadaynaa. Nin waxaa jiray dowladihii Islaamka oo isbedbedelayay, khilaafadii Cusmaaniyiintii, waxaasoo dhan markay isbedbedelayeen, meesha ay ku dhamaadeen waa wada ognahay. Micnaheeda dadka Islaamka ah hogaamiyaasha ahaa inay xumaayeen ma aha. Micnaheeda waxaa waaye qofka uu ka dambeeyey nidaamkaas sii wadi lahaa, yacni waa karti xumo ka timid shakhsiyaadka oo micnihii bedelay, ma fahamta, oo laga rabay inay hawshaas sii wadaan. Tusaale yar haddaan soo qaato laba dhacdo. Marka Cusmaaniyiinta ay duntay, Ataturki go'aan Ya.
Mustafa Kamaal Ataturk. Mustafa Kamaal Ataturk.
Ha, Mustafa Kamaal Ataturki go'aan wuxuu qaatay, yacni karti iyo geesinimo iyo raganimo meesha ugu dambeysa ah, culeys kasta oo qof bini aadan ah uusan qaadi karin uu qaatay. Maanta Turki waa aragtaa meesha ay marayso, oo yacni waxay ka mid tahay quwadaha adduunka ka jiro mid ka mid a waaye. Islaamku way ku dhaliilayeen, yacni dadka reer galbeedka laftirkooda waa ku dheganaayeen, waxbay ka sheegayeen, laakiin go'aamadii oo qaatay, yacni go'aamadii oo qaatay waxay ahayn go'aamo oo aad cajiib u ah. Maanta waa kana meeshaas ay maraysaa. Waxaa kaloo tusaale loogu filan shalaydan qoyan nimanka la yidhaahdo Masar. Mubaaragaa joogay, waxaa lagu kiciyey shacabkia lagu kiciyey, kacdoon shacabaa lagu sameeyey. Waxaa laga faa'iideysanayay Mursi, maxaa la yidhaahdaa, shacbiyadiisii iyo wixiisa laga faa'iideysanayay. Ma ahayn marka problemkaas ma ahayn kacdoon oo wadani Masaari ah ma ahayn. Micnaha wuxuu ah kacdoon dibadda laga soo abaabulay, waxaa la dhex maraya ninka la dhaha Mursi. Marka oo Mubaarak meesha ka baxay, Mursi aa madaxweyne noqday, soo maha? Mursi intuu ku dambeeyey marka wuxuu haleeyey mataqaanaa adi Mursi? Waxba ma haleyn. Keliya wuxuu haleeyey wixii uu diiday ninka la yiraahdo Mubaarak ayuu, maxaa la yiraahdaa, asna diiday. Marka hore ismuusan dhihin aniga inaan hawshan layla qabto, maxay dadkan ka faa'iidaya, aniga iyo ninkan waxaan isku hayna waa naqaanaa, ayaga waxaan ka rabana waa aqaanaa, ayaga maxay ka rabaan, maxay isku hayaan, isma weyna weydiin. Maxaa dhacday marka? Taa bedelkeeda maxaa waaya, Sisi aa meesha yimid. Sisi aa wuxuu qaatay go'aan kale oo ayadana dadka way dhaliilaan, waa ogahay, laakiin go'aan kale oo raganimo la waaye, oo wuxuu qaatay inuu qaato in dadkii problemka dalkan dumin lahaa culeyskoodana inuu isu dhigo, shacabka eedoodana uu isu dhigo oo meel laxa uu taagnaa Si uu u jirto.
si dowladnimadooda u jirto.
Waxaa jiro hadal caan ah oo Allaha naxariistay Qanyare laga qoray. Wuxuu yidhi: "Fulinimo iyo geesinimo waxaa u dhexeeya wax la yidhaahda lafaaga ciiso." War horta inaad noolaatid waa muhiima. Markaa noolaatid waxaa rabto waa gaari kartaa, moogtahay. Marka hadda Siisi inuu intuu iswaalo oo wadankaas dhan burburo waxaa ka muhiimsanaatay
Faa'iida khasaar waxaa u dhexeeya lafaaga ciiso.
Inuu lafaa, inuu horta wadankii inuu wadan jira yahay uu caymiyo, soo ma? Marka aniga waxaan dhihi karaa marka xoogaa anaga waxaan hayso karti darraana hayso. Yacni waxaa la yidhi nin joogo tabadiis waa nin maqan ceebtiis. Marka nin maqan tabadiis Waa nin joogo ceebtiis.
Nin maqan tabadiisa waa nin jooga ceebtiisa.
Micnihii nidaamkii annaga dalkan lagu burburiyey nidaam wadaniya ma ahayn, Ma fahamtay? Dadku Soomaali ay ahaadaano, laakiin marka waxaa jiro cilada kaloo anagana haysataa, waxay tahay Soomaaligu siyaasina ma leh. Wuxuu leeyahay geesi nacas bisuu leeyahay, wax kaloo udhexeeya ma laha. Qof siyaasi oo qof Soomaaliya oo xil haya haddaa aragtid, waa nacas ama waa geesi. Su-aasha meesha taal marka waxaa waaye, dunida nacas iyo geesi lama macaamiil maba la macaamiishaba.
Su-aasha soo
Waan ku soo wada. Micnihi waxaa waaye, markaa geesi tahay oo qofkaa xoog badan aad sanka ka geshid, afka lagaa jibinaa. Markaa nacas tahay cagaha ka dhunkatidna, meeshaadaa joogaysaa. Waxaa loo baahan inaad meel laha istaagtid, meel haddaa hadhow tartaba reershid xataa aad kasoo kici karta inaad joogtid. Marka aniga maxaa nagu dhacay? Marka waxaa nagu dhacay karti ma jirin oo wixii dhacay, khaladka dhacay loo qaato, xalna loo raadiyey muusan jirin. Isqaqabsi hebelow intay ka dhacday wax yaroo hoosaa lagu mashquulay. Din waa ogeen wixii dhacayba. Ilaa iyo hadda AMISOM, UNOSOM baa timid, hebelow Shabaab aa yimid, kana yimid, maamul goboleedyo way sii soconaysaa. Marka karti xumada kacaanka maahan, dadka ka dambeeya oo waxaan hagaaji lahay ayaa karti xumadooda waaye. Marka
Ra-iisul Wasaare Xamsi asaga muddaa u dhexeysa ama gaab dheera u dhexeeya oo iskuma xigaan. Maxay kula tahay inuu dhaliilo ra-iisul wasaaraha?
No, ra-iisul wasaare waa ka meereysanaya, laakiin waa igu soo riixday, dhib ma laha, waa ka jawaaba. Laba arrinaa jirto. Nin waxaa jiro nin la yiraahdo ra-iisul wasaare Axmed la dhashay soona koriyey oo la yiraahdo Ugaas Laba Go' lama amase Ugaas Laba Qeyd.
Laba Qeyd.
Marka Ugaas Laba Qeyd wuxuu ahaa iyadoo oda dhaqameedyada dalka uu ka mid ahaa, waxaa la dhihi jiray ugaaska ugaasyada la dhihi jiray. Marka oda dhaqameedyada dalka oo brokacaan oo ahaa, wuxuu ahaa oda dhaqameedka keliya oo VX magaalada ku dhex wato, iyadoo oda dhaqameedka kale ay lugeynayaan.
Maadaama uu kacan ku dhawaa.
Marka haddii marka kacanka faa'iido uu lahay iyo hadduu khasaaro lahay, Xamse waa soo kusoo koro horta. Marka sababta mar walbo Xamse oo kacaanka iyo Maxamed Siyaad uu ugu dhegan yahay, micnaheeda ma ahan in uu, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Siyaad ama kacaankii uu necab yahay. Koriinshadiisa waaye, walaalkiisuu la hadlayaa oo wuxuu leeyahay walaalkiisuu u wadaa fariinta uu gaarsiinaya, ma fahamta?
Aragtidaas say kula tahay?
Way say tahay waayaba, aragti maahaba, because asiga kacankii kusoo koray, walaalkiis uu ogyahay ilaa levelku ahaa. Xitaa adiga wax waa dhaliil kartaa, wax waa diidanaan kartaa, laakiin maalin kasto. Qodobka labaad oo meesha yaalla waxaa waaye, waxaa jiro markii qof aan weligiis safrin gaari dheereeye la saaro ama diyaarad la saaro ama doon la saaro, waxaa jira wax la dhaho motion sickness. Motion sicknesskaas waxaa waaye, adiga waa taagan tahay ama waa fadhidaa jirkaaga, laakiin aaladii aad saarneed way dhaqaaqaysaa. Marka maskaxdii iyo jirkiiba waxay isdhaafsanayaan conflict message isdhaafsanayo. Meeshaas waxaa ka dhalanaysa marka in qofka oo uu lalaboodo oo mantago, uu inuu wareero, ma fahanta? Marka Xamse hadalladan tirada badan oo afka iyo dabada isaga xiran uu ku hadlaayo, waxaa keenayso, waxaa hayo motion sicknesska siyaasadda ahaayo.
Laakiin ninka kugu matala waa ra'iisul wasaaraha, ku dheeraanaysa.
Waa soo wadaaba. Motion sicknesska siyaasadda ahaayo Xamse. Marka motion sicknesska siyaasadda ahaayo, asiga waa Xamse Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha.
Waa ra-iisul wasaare, waa ninka labaad oo dalka ugu sarreeya, waa ninka koowaad oo xukuumadda ugu sarreeyo. Magac ahaan meeshaasuu joogaa, mansab ahaan meeshaasuu joogaa, laakiin maskax ahaan weli wuxuu joogaa waqtiga oo boorsada u wada Axmed Madoobe, ma fahanta?
Marka annaga ma hayno meel oo boorso ku wada, laakiin
Waa waday, anaa waa waday, waa la qariyaa, anaa kor u sheegayay. Marka anaa waxaan leeyahay, marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, ninka wadanka labaad oo ugu sarreeya, ninka koowaad oo xukuumadda ugu sarreeyaa tahay, mansab hadduu wax taraya qofkaasaa tahay, aqoon haddii wax taraysa aqoon-yahanaad tahay, qabiil haddii wax lagu noqonayo ninkaas landheeraha tahay, ra-iisul wasaaraa tahay, wadankan dadka ugu sarreeyo, ra-iisul wasaare ugu cimriga dheeraayaa tahay waqtiga burburka kadib. Aamin, trust yourself, maskaxda laga shaqaysiiyaa dhahday.
Ra'iisul wasaaraha laakiin waa ku dheeraanaysaa, waana qofka kugu matala xukuumadda, maadaama xukuumaddan ay tahay 4.5.
Kursigaa kugu fadhiyaa.
Waa igu matala, ma diidariiro igu matala, aniga anaa ogolba.
Waa yahay. Ra-iisul wasaaraha soo qaada maalinka uu ra-iisul wasaaraha kacaanka uu dhaliilaya kii ugu dambeysay, malkamud kii ugu dambeysay la sheegaa. Isla markaas saacaddaas ra-iisul wasaaraha wuxuu ka hadlayay kulan ka dhacayay kaarka aqoonsiga, teendhadii meesha loo dhamaanayay. Isla same madaxweynaha wuxuu ka hadlayay Hotel Jazeera oo kacaankii ammaanayay. Isbarbaryaac ayaa jira maan leedahay mise wax ku talagal ay kula tahay qiyaastaada?
Maya, isbarbaryac.
Madaxweynaha uu ammaanaya, ra-iisul wasaarahana uu dhaliilaya.
Isbarbaryaac ma jiro. Waaba kuu sheegaba, waxaa haya motion sicknesska siyaasadda hayo, ma fahanta adiga? Yani qofka markuu safrayo uu lalaboonayo, marka safarka siyaasadda uu macnihi marka waxaa laga yaabaa inuu wax fiican sheegaysa dhahay, laakiin dee.
Laakiin ra-iisul wasaaraha mas-uuliyaddiisa ma aha. Hadda Trump u jawaabay, dad u jawaabay iyadoo laleeyahay halkii dowladdii la rabay, asigii ninkii mas-uulka ugu sarreeyey xukuumadda adigoo asaa sheegtay. Horey arrimihii Carabta uu kaga hadlay oo dad ku dhiiran waayey. Nin geesi ah oo yani wadani ah soo looma arkaa inaad ku fahantid instead aad dhaliilaysid hadda adiga?
Ani waa kuu sheegaba, geesi iyo looma baahna iyo nacas labadaba, siyaasi u baahannahay. Midda kale, ra-iisul wasaaraha musqul jabtay inuu soo fiiriyo, islaana meel maxaa la yidhaahdaa kaar xala jiifata qaadanaysa inuu orday ugu soo sawir adiga asiga maaha, Nation Somali TV ma ahan, moogtahay. Waxaa ku filan inuu yidhaahdo u qabo shaqadaas.
Laakiin dadkii matalaya.
Karti daraa haysa, anaa kuu sheegaya inuu matalo yaa mas-uul ka ah shaqadaas qabaya soo noqonin waa dhamaatay. Maxaa la yidhahdaa, musqulaha agaasimihii airportka joogo, gudoomiyihii degmada joogo, gudoomiyihii gobolka joogo, qoladii maxaa la yidhahdaa howshaas qaabilsaneeda joogo, generatorada iyo waxaas ma la waxda generatorada iyo waxaas oo dhan qaabilsan, asaga ma baahna inuu isku soo sawiro.
Haddii uusan Hadduusan wax qabanin waxaa leedahay meel iska fadhiyaa xogeen waay.
Waxaas wax ka daran aan kuu sheegaya. Waxa oo rabay inuu qabto ma qabtaba. Wuxuu ka shaqeynaya wixii yaryaraayo malaamilidu ka shaqeynaya.
Maxaa ii sheegi rabtii, sheeg.
Gabadha hadda kahor soo cabatay, gabadha cabatay, wasaarad bay joogtay, way soo cabatay. Marka wasaaradda markay ka Ha, way cabatay in mushaarkeeda la siin, inaan waxa la siin.
Wasaaradda diinta iyo qaabta gabadha ka cabanaysa.
Ra'iisul wasaare waddanka dhanaa u yeero. Marka ra'iisul wasaare waddanka markuu u yeero, hal arrinaa jirto. Gabadha hadday qaldan tahay, way qaldan tahay, muhiim ah inuu ra'iisul wasaaraha u yeero. Laakiin hadduu ra'iisul wasaaraha u yeelo, sax iyo qaladba qofkaas gabadha gabadh ah cabatay in xoogaa la qanciyay aad moogtahay. Video gaduuba uu leeyahay shaqada waa gagabisay soo maha?
Isla xisaabtan soo maha laakiin.
Maya, isla xisaabta baa anaga maanaa uma hadli karta xataa ilaa xafiiskiisa joogtaa ra'iisul wasaare xafiiskiisa ku jirtaa saa dhaha bes ayaa la dhihi karaa, ma fahanta? Ra'iisul wasaare hal waxaa laga rabay gabadha way qaldantaa ma laha ha goyso, haddii aysan ahayn maahna uu u yeeray inuu si hoos ula hadlo, shaqadaada qabso, kadibna waa xalino oo dhahaba.
Inuu xaliso lagama yaabo haddana.
Muxuu xaliyey? Wuxuu ceebeeyey bay gabadhii uu ceebeeyey bay run iyo been wuxuu ka sheegaya in anaga moogin, kadibna ma hadli kartaba, ma dhihi karto ra'iisul wasaaraha been ugi sheegaya waa la qasbo, ma dhihi karto, waxay sheegi karto ma laha. Marka runta ra'iisul wasaaraha qofkaas waay inuu wax isku sawiro, wax yaroo micno leh inuu ku mashquulsan yahay wixii shaqooyinka laga rabay. Fiiri, waxaa dhahday wuxuu ku matalaya, maxaa la yidhahdaa, reerkaaga uu matalaya dhahday. Ana waxaan rabaa ninka keliya matalaadaas laftarkeeda inuu doorkeeda qaato. Reerka haddii la qowracayo inuu asiga qowraco, haddii la dhayayo inuu asiga dhayo micnaha.
Haddii faa'iida imaatan inuu asaga hayo.
Waxa dhan inuu haya kheyr iyo khasaaraba inuu reerka.
Hadda ma hayo miyaa leedahay?
May, khasaarada bisa waaya.
Bisle tusaale waana xadiis Nabi sala Allahu alayhi wasalam: unsur akhaaka dhaalima wa madluum. Walaalkaaga hadduu gardaran yahayna u heeli, haddii laga gardaran yahayna u heeli, haddii laga gardaran yahayna yani mar walba gacantiisa qabo, hadduu gardaran yahayna gacantiisa qabo. Saasuu dhahay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Beel ahaan ama dadka uu matala ra-iisul wasaaraha aad ba xataa waxaa u gafaysiin dadnimadiisa, qof nool ma dhehaysiin adiga haddaada dhihin, laakiin dad adiga kula mid ah dhaho. Waana nin aqoon-yahana inta aqaan ani jaamacaddeedu macalinka ahaa, macalinkeenu ahaa. Inta u tagtaan wixii aad rabteen hadduu noqon waayo, xataa hal maalin ma isku daydeen inaa dhahdaan haddii kalena ninkaan nin doorashadii soo maamulay, macalin soo ahaa, dastuurka soo shaqeeyey, wax bartay waaye, maxaa keenaya inaa aad sidaa dhan aad u dhalishaan ra-iisul wasaaraha oo si kasta ilaa heer caruurtiisa uu sheegay dood uu ku qabtay Kismaayo uu ka qayb galay, caruurtiisa ay ka dhibsadaan oo waalidkiisa la caynayo, asaga la caynayo, caruurtiisa ay run moodaan wixii siyaasadda ah?
Saxba aqoon-yahan waaye, laakiin aqoonta nimay gashay rabtaa la yiri mufta oo yiri Muuse Suude, ama waxaa jirto aqoon horteed igaar ah.
Inuu aqoon-yahan yahay cidnama diidano, inuu reerkaas yahay weliba laandheere yahay cidnama diidano. Shaksiyan asiga qof ahaan cidna aniga dabcan ma qabay in la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay karti xumadiisa waa, ma fahanti?
Aragtida.
Ha, karti xumadiisa waaye. Aniga waxaan u malaynayaa ninkii ugu dambeeyey oo taageersanaa inaa Facebookgeyga waa laga helaa, Sayid Xamsa ha laga leexda iyadoo lalahayo. Dadka waxay yidhahdaan inta badan, moogtahay, siyaasiga markii la taageerayo waxbaa laga helaa. Xitaa dadka ka shaqeeyo xafiiskiisa hal qof iskama naqaan aniga, ma fahanti?
Daaroodnima ku taageeraysaa?
May, daaroodnimo ma ku taageeraynin, laakiin waxaan u jeeday in culeys badan uu haysto. Hadda culeyska badnaa oo haystayna sidii looga dabaqaylahayay waa la kufa rarkii, ma fahantay? Meesha la rabay inuu adkaysi ka qaado oo maxaa la yidhahdaa, waa kan ninkan maalin kasta musquul kasoo dhex hadlayo, ma fahantay?
Musqusha waa kula laabatee, tala maxaa u siinayseen su-aasheeda?
Talo niyo nin walba taladiisa meelay u taalaa. Hadde talo waxaan u malaynayaa de fursadda talada lagu dhiibi lahayba amuusan dhegeys amuuba dhiibinba.
Waayahay, si kale haddaan ku weydiiyey, Bisle Cabdirasaaq Xasan Maxamed Siyaad Baraa lagu dhahaa.
Sax.
Awaaga waaye, dalkan 21 sana ayuu kasoo shaqeynayay. Qofka hadduu shaqeeyana waxna waa haleeya, waxna waa sameeyaa. Dabcan siyaasiyiinta meel walba waa lagu caayaa ama isagoo dhintay wejiisa diinta aysan ogoleen. Maku dhibay Cabdirasaaq ahaan in nin wax soo qabtay haddana maalin walba loo gafaa, madax iyo dad kaleba u gafaya? Maku dhibaysaa? Yani maxaad dareemaysaa markii aa aragtid awowaaga oo wax la dhahayo?
Raacamarka waxay dhahaan lagu xanto lagu xasuusto aa ka horeysa. 30 sano kadib weli in odayga lagu dhegan yahay aniga ima dhaweyso. Waxaan u arkaa weli asigoo dhintay inuu nool yahay, micnaha kuwo nool oo ruuxda ku jirto laakiin qof ahaan u dhintay inuu weli ka fiican yahay aaminsanaya. Marka ima dhibayso oo because waa la dhaliili karaa, sax iyo qalad buu u lahaa. 21 sano waddankaa xukumayay, wax oo dad rabana way jireen, dad aan rabinna way jireen. Marka haddii la dhaliilo iyo haddaan la dhaliilin, ammaan iyo eed hadda waa isugu mid. Waxba uma tarayso. Haddaa caysidna waxba kama bedelaysid, haddaa ammaantidna waxba kama bedelaysid. Marka intaas leedahay.
Waayahay, doorashooyinka ayaa soo dhow. 4-tii bil ugu dambeysa ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii dhamaanaa lagu jiraa, dhaqdhaqaaqa jira, mucaaradkaa la kulmaysaa. Bisle waa xaggee horta aan ogaane?
Walaahi Bisle waxaa waaye ciyaartooy suuqa yaalla waa, ma fahanti?
Waayahay, golaha deegaanka magaalada Muqdisho laga qabanayaa, musharax, wararka qaar waxay sheegaan musharax degmo inaad tahay, arrinkaas maxaa ka jiro?
Niow, aniga degmo ima qaado, waa ka weynahay. Marka xoogaa musharax gobolka inaa dhexdeeda fiican, ma fahanti?
Saaxiibadaada qaar degmooyin hore usoo qabtay adi.
Mame, aniga gobolkan ka bilaaba haddaan wax ka bilaabayo.
Waayahay, xisbiga JSB musharaxiin oo soo saaray, guryihii garaacayaan, qof socda cod ku wejistay muxuu imaaday oo galbihii waxaa arkeen axsaab la tagay. Waxaa aad hadda loo hadalhayaa maamo loo tagay oo dhehaysa iga taga oo shiid waa maxay, waxa isoo gala male. Adi ma lagu imaaday?
Maya, dadka oo uma tegayaan ay isleeyihiin waa ka hor imaanayaan.
Maxaa ka wadaa?
Xaafadahay garaacayaan, hal kilib bay duubanayaan ama laba kilib. Midkan hadda waa kasoo baxsadaa u maleyna, ma fahanti? Hal kilib ama laba kilib ay duubanayaan. Marka labadooda kilib markay duubtaan ay media soo geliyaan, waxbaan gargaraacna, waxbaan gargaraacna, waxbaan maxaa la iskoole iyo waxbay ku wareegayaan. Marka waa iska igu sawir waaye moogiye, waxa laga hadlayo wax jira ma ahaba. Waagaas.
Qiyaastaada doorashada golaha deegaanka way dhacaysaa ma isleedahay in la qabtaas, in la qabtaas see u aragtaa, horumar mise dib u dhac? Wayna dhacaysaa ma isleedahay?
Aniga ma ogi inay dhacayso iyo in kale, laakiin aniga shakhsiyan waan rabaa in la qabto, weliba anigoo og inay xisbiga JSB ku shubanayaan, anoo og.
Sabab?
Because wixii ayaga gacanta ku wada hayo, marka inay ku shubanayaan anigoo og, haddana waa qabaa inay dhacdo.
Sabab baa u qabtaa?
Sababta aan u rabo waxaa waaye maalinba meelay joogtaa. Waxaan hadday bilowdaan, waxaan lasoo magacaabayo annaga waa ku daalila, ma fahanti? Waxaan mar hadday bilowdaan, hadhowtii si saxa Waa loogu heshiin doonaa, waa imaan doontaa, laakiin inay bilowdaana muhiim.
Hal booli laakiin nirig xalaal ma dhashay dhahan Soomaalida.
Waa laga dhalaa, ma fahanti?
Waayahay, waxaa la kulantay madaxweynihii hore taageerada badan shacabka ka haysto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tiimkiisaa tahay, qaraabana waa tiina, ninka madaxweynaha kale taageersiyaa soo socda, ma la dhihi karaa?
Neo qaraabo inaan nahay shaki kuma jiro. Inuu madaxweyne Soomaaliyeed ahay ne dee dood kale kuma jirto.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ha, tiimkiisa haddaan isfahano inaan kamid noqonayana iyadana dood kale ma ahan, laakiin nin madaxweyne Soomaaliyeed ama dhe nin in adeerka ahaa u tagtaa soo salaantay, laakiin hadda wax shaqee gaara oo muuqato naga wada dhexeeya ma jirto. Aniga hal waxaan u shaqeeyaa, hal qaabaan u shaqeeyaa. Qaabkaan u shaqeeya waxaa waaye, aniga qof rabitaankiisa ma ka shaqeeyo sideedaba. Haddaa hadlayna aragtideyda ku hadlaa, haddaan shaqo qabanayana waxaan ka shaqeeyaa maxaa dan noo wada ah.
Laakiin suuq waxaa ku jirto adigii iyo dadkii tiktokerska, gabadhii oo disableka aheed, dad badanaa u tagay madaxweynaha. Marka madaxweynaha waxaa laleeyahay rajiis kore usoo kacday bisle iyaa u tageena, dadkaasoo ka mid ahaa oo usoo qalcoodeyseena madaxweynaha laleeyahay.
Waa dhici kartaa, laakiin aniga weli waxaan leeyahay dee haddaan la shaqeeyana wax dhiba kuma qabo, laakiin hadda shaqo muuqato naga dhexeysa ma jirto.
Waayahay, dalkan doorasho qof iyo codow kusoo dhamaanaa mis leedahay, sida mucaaradka ay diidan yihiin, dowladdan ay ku adkeysanaysa?
New ani mucaaradka in wax la weydiiyey maba qababa, nimankaas waa ku wareeraba, maalin kasta waa qaylinayaan, laakiin muu malaynayaa doorasho cod iyo qofa waqtigan in la samey karo. Sababta baa ku sheegaaba, baasaboorka 6 bilood markay ka dhiman tahay laguma safri karo, ma fahanti?
Haye.
Madaxweynena hadda waqtigiisa 6 bilood waaba ka yaryahaaba, marka wax badan ama ka shaqey dooninba wuxuu ka shaqeeyahayaba.
Marka waxaa leedahay dowlad oo sii dhacaysa waa baasaboorkii oo kale.
Baasaboorkii oo kale le waaye.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan rabaa, beryahan Xamar waxaa aad loo hadalhayaa cagaf oo inta badan kama hadashid. Dadkii wax barakicinaya ayaa hadda qaylinaya oo xaafadii Xamar Jabka qaybo ka tirsan, xaafadii Sheelare, xaafadii Fardooley, Buula Weykiyo, Buula Gaajecel, Buula yaa dadkeeda la kicinaya, ereyda ilaa degada kasoo horjeeda oo dhulkii saraakiisha iyo dadka degan ay yihiin ciidankii booliska oo dadka barakicinaya laleeyahay. 360 boos ayaa laleeyahay dowladda. Yani kacaanka saa soconaya la dhihi jiray, adaa kacaanka hadda lagugu eedeynaye. Dadkaas sidee u aragtaa dhulkaas barakicinta?
Neo aniga hal waxaan fahmi waayo, buur Fardooley iyo waxaan aad tirinaysa meelaha qaarkood waxay booliska horta marka hore ka doonanaa fahmi waayaba. Guryo boolis ma ahayn meelahaas, waa la yaqaanaaye. Macnaha waxaa waaye ayagaa dhulka dowladda boobay, soo maaha? Saas waay ay noqonay, maahno?
Dhulka dowladda degan, laakiin
Way boobeen, way boobeen, soo maahan? Yani shacabka meel ay dhig, laakiin adoo askariya inaad dhulka dowladda boobtid macnaha.
Askariga xaq uu leeyahay, dhulka dowladda waa degi karaa.
Waa digi karaa, waa la siiyey, waa digi karaa iyo waa boobaya way kala duwan tahay.
Dhulkii fardaha ciid dowladdiyaa degan, askartiyaa degan, dhulkii fardaha oo lagu soo bandhigayay meeshii dadka oo geedihii tiirarkii.
Way boobeen, soo maaha? Muhiimadda saas.
Insha Allah.
Alxasil way boobeen maho, ayagaa marka hore booba dhulka dowladda. Shal sheekaa kaaga sheekeynaa marka. Laba nin isdagaasha hadda ka hor. Labada nin oo isdagaashaa marka mida fiir sanka looga dhuftay. Marka sanka fiirka looga dhuftay wuu wareero, wuu baxay. Ninka fiirka ku dhuftay lagu dhuftay iyo kii wax ku dhuftay reerkooda isu yimid, garaa loo fariistay. Waxaa lagu yiri ninkaanaa sanka iyo lugta ka jebisayna layidhi. Marka kii fiirka ninka ku dhuftay wuxuu dhahay, aniga sanka lan ku dhuftaa, lugtan maxaa waay? Waxaa la yidhi markaa sanka ku dhuftaa soo wareersanoo gagabaya oo dameer meel daaqaya ku dhacay, dameerkina haraantiyo ku dhuftay. Marka macal haraantid macal haraantidii dameerkaa kuugu darnee magdhow bixiyaa la yidhi, ma fahanti?
Sababta
Marka nimankan marka hore dhulka dowladday boobeen, waxbasada islaayeen, soomaa? Kii dowladda in laga soo celiyo koodiina lagu darsaday. Marka waa alaabtii waxbas waxbeelay leedahay, ha gooyaana dee. Marka maxaa anaga ijaara degana, ijaara degana, dowladdii mushaar ka qaataan, maxaa la yidhahdaa, dowladdii mushaar ka qaataan, firiina inay deganaadaan rabaan, ha hadaan.
Waa ciidankii dhulka kale dadka kicinaya, laakiin
Waan kuu soo wadaaba. Aniga maxaa la taaganahay, meel kasta oo shacab laga kicinayo maxaa arkaya boolisaa ordayay. Maadaama boolis ay ordayeen, haddii maanta ayaga la kiciyay, annaga ma unaxaynaa?
Maanta
Shacabka unaxi maynibe.
Hadday dagaalamaanna, sida meelaha qaar ka dhaco, ciidankii maadaama ay yihiin dadkii shaqada qabanaya, hadday dagaalamaan magaaladan amnigii oo aa sheegta daaya inuu soo hagaagayo, soo caqabad kuma ah?
Wallaahi intay dagaalami karaan aniga muu maleynayo inay badan tahay, ma fahanta? Dagaalna meeshuu ku dhammaado waa naqaanaa. Dagaal wuxuu ku dhammaanayaa hana la cafiyo ku dhammaadaa, ma fahanta? Waa qaldanay, hana laga raali lahaado, qaarna Allah u naxariistaa la lahaa. Marka inay waxbay dagaalamin intaa nooshaha macna leedahay, Allah u naxariistaa ka dambeyse waxaan leeyahay.
Sida dadka kale dhulka kaca leedahay.
Inta dhulka ka kacdin, ijaarka dhinaciina ka gala, annaga ijaara deganahay meesha ka taga.
Cagaftan hal geliyaa leedahay.
Hala geliyo maahane, haddii xataa waqti la siiyo ay ka bixi waayaan, ayagoo jiif hala geliyo.
Waayahay, intaan soo xiran, dabcan dad oo asxaab ah ilaa meel badan isla soo joogay, waddan qurba isla soo joogayaan nahay. Arsenal aa taageertaa. Barnaamij ciyaar ma aha, laakiin waxaan rabay maadaama oo aan ka faa'iidaysto. Arsenal sanadkan way xoogan tahay, laba line abay haysataa, horyaalka dhibco badan ay ku waday. Maxaa lagaa qoraa Bisle? Dad badan oo waxaa jira oo taagan Arsenal koob ma qaadaysa, lacag baa naga dhimatay dhahay, horyaal ma qaadaysa.
Walaa anaga sanad kasto anaan qaadaynaa aaminsanahay oo nasiibka naga hiiliyey, welina waa qaadaynaa, weliba sanadkaana ugu xoog.
Maxaa qaadaysin yani?
Horyaalka iyo jaambaha labadaba waa qaadaynaa.
Kee ku daran?
Labadaba wax aan leeyahay ma laha, meel aan dhaafayo mala, waa isku
Laakiin hadda December aan ku jirnaa, Arsenal December iyo January waxaa lagu ogyahay inay hoos u dhacday sanad walba ninkasta yar.
Wallaahi taas waa la dhihi karaa, laakiin anaga waxaan isleeyahay ciyaaro ugu badnaay oo adkaa waa soo dheelinaba. Caawa ugu daranaa u malaynayaa, muxuu ahaa?
Aston Villa.
Aston Villa la dheeli.
Brentford hadda taalo, laakiin Aston Villa tijaabo fiican eh.
Ha, Aston Villa haddaa ka badino, sheekada waa isku dhamaatay, ma fahantay?
Dadka oo dhahaya haddii Arsenal qaado intaasaa naga dhimato, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa wixiina iska haysta lacagtii idinkaga saareen Arsenal. Arsenal shoorma Arsenal hadda waxaa laga doodayaa waay ee baraajo u gashay iyo waay gool looga dheliyaa laga doodayaa. Soo marka waa ujeedaa meeshay marayso. Haddii Arteta uusan ku ciyaarin, Arsenal waa Arsenal kale waaye, Arsenal shaan naqaana maaha.
Way aad u mahadsan tahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaarka oon la yeelanaynay Bisle Xasan Maxamed Siyaad Bare. Waraysiga intuu socday Injineer Maxamed Muumin ayaa farsameynaya, anoo Axmed Aysiin oo idinla socodsiinayay. Nation Somali TV oo kala socoteen waraysigan. Waraysiga xeen intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.